Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku sii dhowaanaya inuu inta badan qaato 16-ka kursi ee taalla magaalada Boosaaso. Xubno badan oo kuraas raadinayay oo taageersanaa nidaamka madaxweyne Farmaajo ayaa kuraas la'aan ka soo laabanaya Boosaaso. Dadkan waxaa hogaaminaya wasiirka qorshaynta ee dowladda federaalka Jamaal Maxamed Xasan, kaas oo nabadoonnada beeshiisa kursiga siiyeen, balse uu suldaankii astaynta lahaa uu kursigii jufo kala waasteeyey. Wasiirka beeraha ee dowladda federaalka Siciid Xuseen Ciid ayaa isna kursigiisii faraha ka baxay. Xubnaha kale ee dhinaca Farmaajo loo tiriyo ee aan kuraasta soo heli doonin waxaa ka mid ah wasiiru dowlaha maaliyadda ee dowladda federaalka Maxamuud Xayir Ibraahim, kaas oo kursigii uu ku fadhiyey jufo kale loo asteeyey. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu kuraasta u qaadanayaa si xirfadaysan oo aan dagaal badan ku jirin. Waxaa la sheegay in beelaha culeysku ka imaan karo inuu la heshiiyey qofka saxiixa ugu dambeeya iska leh. Labada kursi ee beeshiisa ku leedahay golaha shacabka iyaga waxaa hawshooda gacan weyn ku leh Boqor Burhaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka ee dowladda federaalka ah ayaa ah qofka qura ee suldaankiisii haysta, balse la diidan yahay astaynta suldaanka ee kursiga. Ninkan isna wuxuu Dani kaga dhex jeedaa Farmaajo. 5ta bishan ayaa la qorsheynayaa in la qabto qaybtii koowaad ee kuraasta taalla magaalada Boosaaso. Wararka magaaladaasi ka imaanaya waxay kaloo sheegayaan inuu damac xildhibaannimo galay guddoomiyaha guddiga doorashada ee heer federaal ee FID Muuse Geelle, kaas oo jufadiisa kursi loo xiray. Lama hubo inuu Siciid Deni rabo inuu kursi siiyo ninkan, laakiin xubno ka tirsan guddiga doorashadu waxay sheegayaan inuu isaga damac ku jiro. Dhanka kale, qorshe la doonayay in shalay lagu kulansiiyo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo hogaamiyaha ciidanka BSF Maxamuud Cismaan Diyaano ayaa shaqayn waayey. Dani wuxuu dhowaan la kulmay isimadii gobolka Bari ee lixda qodob ka soo saaray xiisaddii magaalada Boosaaso. Waxaa la sheegay inuu Dani odayaasha u sheegay inuu aqbalay lixda qodob oo ay soo jeediyeen. Waxaa la isla gartay in sababtii xiisadda keentay oo ahayd xilka qaadistii agaasimaha BSF inuu Dani ka laabto, sidaasna inta dhiman lagu gudbo. Sidaan xogta ku helnay, Dani taas waa aqbalay, wuxuuna dalbaday in Maxamuud Diyaano loogu keeno madaxtooyada Boosaaso oo uu cudurdaar ka bixiyo amardiidadii uu sameeyey. Balse arrintaas dhanka agaasimaha BSF waa ka suurtoobi weysay. Ilo ka tirsan hoggaanka ciidanka BSF waxay sheegeen inuu Maxamuud Diyaano diiday inuu madaxtooyada ugu tago Dani amni ahaan. Wuxuu kaloo sheegay inuusan ahayn askari qaldamay, balse uu yahay nin la soo weeraray oo la isku dayay in la dilo. Inuu isagu raaligelin bixiyana waxay dhinaca kale dusha ka saaraysaa mas-uuliyadda wixii Boosaaso ka dhacay. Agaasimaha BSF waxaa la sheegay inuu ku dooday inay taasi dhaawac ku tahay isaga iyo raggii safka kula jiray iyo gardarradii lagu soo weeraray intaba. Waxaa la sheegay inuu soo jeediyey in guddi labada dhinaca wada hadal furaan, kadibna isaga iyo Dani meel aan madaxtooyada Boosaaso ahayn ay isku arkaan oo markaas wixii jira laga wada hadlo. Isimada gobolka Bari waxaa la soo tabiyey inay arrintu ku adkaatay, taas oo baajisay kulankii la qorsheeyey inay shala yeeshaan Siciid Deni iyo Maxamuud Diyaano. Ilaha Boosaaso ku sugan ee hawshan xoogaalka u ah waxay sheegayaan in isimadu aanay weli ka quusan in labada nin wada fadhiistaan, xiisaddana lasoo afjaro. Waxaase jira tuun xooggan oo ku saabsan sida ay Siciid Deni daacad uga tahay inuu xiisaddan xalliyo inta uusan qaban doorashada 16-ka kursi ee taalla Boosaaso. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu u tartamayaa xilka madaxweynaha Soomaaliya. Haddii uu inta Boosaaso kuraasta ka soo aruursado isaga soo tago iyadoo magaalada ay weli ku wada sugan yihiin ciidan isdiidan oo uu waxba xallin waayo, waa ku adkaan doontaa inuu Soomaalida u sheego inuu dhibaatada Soomaaliya taalana xallin karo. Maxay kula taha adiga?